Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqani, waa dhowahay. Caymis, haa, waa runtaa, waan ka hadlaya ayaamahan. Caymis haddaan idiin sharaxo ama aan Israa bulshada u sharax waa maxay caymis ama insurance, de runtii dad badani way ka dherigsan yihiin macnaha uu leeyahay oo sharaxaad badan ugama baahna. Waa uun inagu waxaynu la qabsanay in had iyo jeer aynu nidhaahno caymiskii reeraha, reerka ayaad ku jirtaa. Marka caymiska reerkuna wuxuu ahaan jiray uun dhibta ama gaariga aad wadataa geysto ama adoo aad gacan ku geysata in uu kaa bixiyo, maxaa la yidhahaa, familigu. Waa arrin runtii marka ay noqoto gaadiid ama qof munaafacadsanayo ku koobnaan doona qofka munaafacaadsanaya marka uu insurance iska bixiyo, waxaa la yidhahda third party, oo ugu yaraan third party iska bixiyo. Adduunka oo dhanna dee ka jirta inuu insurancekaasi wixii uu geysto, uu qofkaasi markaa geysto, ama gaari kale ha u geysto ama qof ha jiido ama dhaawac hantiyeed ha geysto, in laga bixinayo oo insuranku uu ka bixinayo ayaa caymis horta la yidhaahdaa. Waana wax adduunyada ka jira oo runtii, maxaa la yidhahdaa, wax badan solve gareeya. Marka haddii sida ay tahay loo maareeyo oo lala qabsado, waa wax wax ka tari doona gaadiidkan faraha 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 badan, maaragtay, sida khayrul macquulka ama khayrul sharciga u soconaya, in uu dee qofkii is yidhaahdo waxaad geysataa dhib adiga kugu soo noqonaysa weeyaane, bal inta aad xakamayn karayso xakamee. Marka maxaa la yidhahdaa, insurancekaasi waa nooca si wanaagsan oo waxtar lana waa looga faa'iidaysan karaa. Ma qasabaa in gaadiidku caymis yeesho? Ha, si marka loo eego inay marka nidaam dawliyahoo guarantee qaadaya, maxaa la yidhaahdaa, qofkan caymiska galay inuu wixii uu caymiska u galay uu heli doono, waa khasab, waana wanaagsan tahay inuuna ugu yaraan gaadiidku waddada marin isagoo aan haysanin third party insurance inaan ama caymis, maxaa la yidhaahdaa, gacanta saddexaad ayay dee af Soomaali ku noqonaysaa waan malaynayaa. Waa su-aal wanaagsan. Aniga oo waddada maraya yaa i weydiin kara insurance? Ma kambaniga, shirkadda caymiska, maxaa la yidhahdaa, caymis garaysay oo waddada igu joojinaysa oo i weydiinaysa inaan insurance leeyahay? Ma waxa i weydiinaysa, maxaa la yidhaahdaa, hay-adda caymiska qaranka ee dowladda ay weydiinaysa? Ma qof shaqaale ah oo ka shaqeeya oo hay-adda caymiska u shaqeeya waddada igu weydiinaya caymis ma haysataa? Waxaasoo dhami waa maya. Caymis gaadhigaagu ma ku jiraa? Marka sharciga iyo qaanuunka dhabta ah loo raacayo, cidda qura ku weydiin kartaa waa police traffic, waa booliska waddada mas-uulka ka ah ayaa ku weydiin kara insurance ma haysataa. Haddii uu kaa waayo gaadhiga oo ayna tahay arrin, maxaa la yidhaahdaa, hirgalay oo gaari walba ku khasaba oo sharcigiisii le, haddii uu insurance kaa waayo boolisku wuxuu xaq u leeyahay inuu gaariga halkaa kaa dhigo, kaa reebo, kugu yidhaahdo markaad soo insurance garayso ayuunbaad gaarigaaga u iman kartaa. Weliba siyaabo fara badan oo kale intay dowladdu sidan, ma garanaysaa, jujuubkaa wuxuu wado, waxa ay uga samayn kartaa gaariga marka isagoo bilaa insurance waddada lagu qabto, waa la tow gareeya, waa la qaadaa, kadib meel baa dowladdu u samaysatay baa la dhigaa. Inta shay uu ku jiro lacag baa ku socota. Qofku wuxuu ku khasbanaanaya markaa in marka uu si aanay maalin iyo laba ugu dhaafin uu insurancekii soo qaato, dabeetana gaarigiisa u yimaado. Marka taana waxaan odhan lahaa uun hadday local governmentska tahay ee, ma garanaysaa, ama wasaaradda gaadiidka korka meel ha u samaysato, iyada iyo booliska isla shaqaynaya marka, waayo iyaga ayaa waddada socodkeedii iyo gaadiidka safetygeedii ka mas-uul ah. Marka waxa weeyaan wasaaradda gaadiidku meel ha u samaysato, gaarigii bilaa insurance meel maraya halkaasaa la dhigayaa. Halkaa marka la dhigo ayaa waxa ugu imanaya qofkii, maalin kasta oo uu yaallana lacag baa ku soconaysa. Marka waxaan odhan lahaa oo ay sax ku tahay, sharciyan ay sax ku tahay, waxa weeye in uu boolisku un ku weydiin karo insurance oo halkaa gaariga kaa dhigi karo, laakiin shirkad caymisa oo iyadu doonaysa lacagtii inay, magaranaysa, caymiskeeda hesho kuma weydiin karto, waddana kuguma weydiin karto, meel kalena kuguma weydiin karto caymis ma leedahay. Waxaa ku weydiin kara authorityga, xukuumad, dowlad baa ku weydiin karta caymis. Taasina waa su-aal wanaagsan. Haddii aad wadato gaari bilaa insurance ah, Yaa ku ciqaabaya? Maxaase loogu ciqaabaya? Weli waa xeer aanan anigu haynin, waana waxyaaba aan runtii tala sharci ahaanta ka dhiibanayo in wax waliba marka hore ay diyaar u yihiin xeerkii ciqaabeed, oo maaragtay dowladdu waxay ku dhawaaqi kartaa gaari aan caymis lahayn ma socon karo ayay odhan kartaa. Laakiin haddaan xeer u oolin oo qofkii marka gaari bilaa caymisa lagu qabto aan sharcigii iyo ciqaabtii lagu qaadi lahaa diyaar ahayn, iyaduna suurtagal noqon mayso oo maxaa la yidhahdaa, dee wax allaale wax lagu ciqaabaa ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa iyadana wax walba marka hore ha loo sii sameeyo xeerkii lagu ciqaabi lahaa, maxaa la yidhahdaa, lagu xukumi lahaa, qaban lahaa qofka bilaa insurance ah. Hirgelinta waxaa ka horeysa sharci inuu diyaar u yahay, oo uu markaa qofku xaq buu kuugu leeyahay, maxaa la yidhahdaa, itus sharciga lagu hirgeliyey, xeerka lagu hirgeliyey in aan bilaa insurance aanan socon karin ayuu qofku xaq kugu yeelan karaa. Marka waa inaad wax waliba ay dowladda xaggeeda diyaar ka yihiin oo ay xeerkii qaban lahaa iyo sharcigii qaban lahaana uu xagga xukuumadda ka diyaar yahay, ciddii ku shaqale baarlamankuna ay eegeen oo ansixiyeen oo xeerka ay hadday wax ka bedel ka sameynayaan iyo haddii ay, maxaa la yidhahdaa, sidiisa ku ansixinayaanba, xeerka ciddii khusaysaa markay soo samaysato in baarlamankuna hirgeliya, dabeetana uu noqdo xeer baarlamankuna ka warhayo oo aan dadka suuqa si sharci darraa loogu qabsanin. Waan arkayay runtii waa gaadiidleydoo ka cabanaysa dekedda ma geli kartaan baana lagu yidhi idinkoo aan insurance haysanin, waxna kama soo qaadi kartaan, gaarina kama soo dejin kartaan. Haddii sharcigu uu, maxaa la yidhaha, hirgalay oo nidaamkii lagu, maxaa la yidhaha, maamuli lahaa iyo nidaamkii lagu ciqaabi lahaa iyo nidaamkii la marin lahaaba ay hirgaleen, waxa weeyaan gaari aan insurance lahayn dekedda ma geli karo waa la odhan karaa, waayo dee hanti ummadeed baa taalla, hanti, maxaa la yidhaahdaa, Somaliland oo dhan leedahay baa taalla. Marka in aan gaari insurance aan lahayn oo intuu dusha ka wada maro hadhowna muran geliya aanu dekeda gelin, anigu waxaan qabaa inay sharci tahay. Laakiin waxaa ka horeysa insurancekii ma suurto galay, nidaamkiisii sharciga ahaa ma la mariyey, qofkan insuranceka gaariga gashaday ma haystaa garantiin? Intaasoo dhan baa ka horeysa. Adigoo aan insurance haysanin dekeda ma soo geli kartid. Tan ah gaadiidleyda gaadiidka soo dejisa ee laleeyahay gaari dekeda kalama soo bixi kartaan ilaa aad insurance garaysaan, iyada completely waa wrong, waa khalad weeye. Qofka ganacsada ahay gaariga macdar buu geynayaa, dealer buu geynayaa, wuu iibinayaa, qof baa kaxaysan doona, qof baa waddada marin doona, qof baa ka munaafacaadsan doona, kaa weeye ka insuranka lagu leeyahay. Laakiin soo dejiyaha insurance laguma laha. Wixii kale ee dowladdu ay cashuur iyo service ku leedahay baa xaq loogu leeyahay. Waxa haa, way jirtaa taasi, gaadiidleydu inay lahaayeen shirkad gaar, shirkad gaar baana lagu khasbay oo la yidhi ilaa shirkadda caymis ka soo samaysataan gaarina dekeda kalama soo baxaysaan, gaarina ma soconayo. Taa lafteeda khalad saddexaad baan u arkaa oo aan sida aynu wax u rabno inoogu suurto gelinaynin. Marka taasi completely waa khalad. Hay-adda caymiska qarankuna xaq uma laha inay cid iyadu, maxaa la yidhahaa, cugato oo tidhaahdo shirkadda ayaa hirgelinaysa. Laba mid weeye: in dowladdu ay tidhaahdo shirkado private oo, maxaa la yidhaahdaa, hirgelin kara caymis ma jiraan, hay-adda caymiska qaranka ayaa fulinaysa. Taasi waa option jira oo ay xukuumadda ku adkaysan karto, odhan karto maadaama aanan haynin shirkado, maxaa la yidhaha, ku tartama arrinkan oo aanu ku aamini karno hantida bulshada, muwaadinka wixiisa aanan ku aamini karno, hay-adda caymiska qaranka ayaa inshuranka fulinaysa, waa la odhan karaa taas ilaa iyo inta laga helayo shirkado caymiskii fulin kara oo lagu aamini karo hantidii ummadda, oo aan ahayn kuwo intay usoo baarasho tageen wax ka urursanayo oo ujeedkooda uu yahay inay ka urursadaan xoogaa, maxaa la yidhaha, gaari walba lacag ka qaadaan, dabeetana ayna hadhowna servicekii ay u ballan qaadeen u fulinin. Sida taa looga taxadiro waxa weeyaan dowladdu way odhan kartaa annagaa fulinayna, laakiin shirkad gaara ayaa fulinaysa, shacabkana xaq looguma lahaa. Maxaa la yidhaha, shirk caymiska, hay-adda caymiska qarankuna way ku khaldan tahay inuu sidaan qabo arrinkaa inay sidaa yeesho. Waxa weeye in shirkado caymis ay diiwaan geliso, wada eegto, kontaroosho, ka baaraan degto inay mas-uuliyaddan qaadi karaan iyo in kale. Marka ay ka wada baaraan degta ay tiraa istiraa mas-uuliyadda way qaadi karaan, diiwaan geliso, dabeetana, maxaa la yidhahdaa, gaadiidleyda iyo muwaadiniinta lagu khasbo waar insurance soo qaata. Qofku suuqu isagaa xafiiskiisa shirkadda ugu tegaya, isagaa wixiisa soo insurance garaysanaya, waraaqihii inshuranka uunbuu la tegayaa dekedda. Waxaan arkayay guddoomiyaha oo leh Maxaa la yidhahaa, bikulli ixtiraam, anoo ixtiraamaya isagoo leh in laysdhinac yaaco ayaanu oo dekeda la dhinac isdhinac yaaco, shirkad waliba shirkadada isdhinac yaacaan baanu mid qura u dooranay. Guddoomiye, shirkaduhu inay isdhinac yaacaan iyo xataa inay xafiisya ku yeeshaan dekeda muhiim ma aha. Waxa weeye suuqay xafiisyadooda ka furanayaan. Marka horaad kontarooleysaa, marka horaad wax walba ka eegaysaa, marka horaad shuruucdooda dhan dhammaystiraysaa. Qofka muwaadinka ah ee dekedda ama gaari la gelaya ama gaari kala soo baxaya, haddiiba insurance lagu khasbo, waxaa lagu isaga lagu leeyahay inuu documentigii inuu gaarigan soo insurance gareeyey oo shirkadihii ay aad approve garayseen ee controlsheen mid ka mida uu sita waraaqaheedii, lacagtiina halkaa lagaga qaaday ayaa idinka idin muhiim ah, dowlad ahaana u muhiima. Authorityga dowladda ee maxaa la yidhaha ay iyadu xaqa u leedahayna waa intaa documentigii ma sidataa aad gaariga kusoo insurance garaysay. Meeshu iyagu suuqa ha isreeriyadaan hadday doonaan, laakiin dekedna ma tegi karaan, meel kaloo dowladi leedahayna ma tegi karaan. Qofka looga baahan yahay dekedda ama inuu galo ama inuu gaari kala soo baxo, waxa weeyaan waxaad weydiinaysaa, xaq u leedi inaad tirahdaan shirkadihii aanu approve garayna mid ka mida ma sidataa documentigeedii in aad ka soo gashay insurance. Taasi iyadana ku suurtagelaysaa haddii wadadeeda la marsiiyo. Waa su-aal sina u adag sina u muhiima. Waxaad tiri adiga waxaa lagu tiriyaa inaad xukuumadda, maxaa la iyo xisbiga Kulmiye aad maxaa la yidhahdaa aad u taageerto. Marka maxaad arrinkan uga soo horjeedaa? Kama soo horjeedo, waan taageersanahay, waanan ku maxaa la yidhaahdaa aad iyo aad iyo aad dadka u taageersanaya. Weligiiba ku talin jiray insurance ha la helo, balse gaadiidkana xakamayn u yeeshaan baan ahaa. Laakiin waxaan jecelahay wuxuu marka laga baaraandego ee laga fiirsado ee maaragtay sidii bulshada dhexdeeda looga fulin lahaa talo badan laga urursado ayuu fulaa. Laakiin haddii lais yidhaahdo, maxaa la yidhahda, dadkeennu waad aragto panic ama wax la yidhahdo magaraysa, way kala wada shakisan yihiin. Marka loo arko de group shandadu soo qaato lacag ka doonaya, wixii way ka didayaan. Laakiin marka loo arko inuu wixii yahay nidaam ay ku khasban yihiin, waddaday u marayeen iyo sidii ugu sahlaneed ay u suurtageli lahaydeenna loo tilmaamo, iyana way qaadanayaan. Dowladdana siyaabo fara badan fara badan oo kala duwan baa income uga soo gelaya. Mid ay kuwa cashuuro ay ka qaado, maxaa la yidhahdaa, gaadiid shirkadahan fuliyey, maxaa la yidhahdaa, service insurance fuliyey, gaadiid bilaa insurance oo inta waddada lagu qabtay meel la dhigay oo dabeetana dowladdu ay ka faa'iiday ayaamihii meesha yaallay iyo ganaax wixii lagu xukumayey. Waxaasoo dhan baa siyaabahaasoo fara badan baa dee dowladdu wax uga soo geli karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, hebel baanu siinay ee hebel kasoo insurance garaysta, dadku way ka didayaan. Taan anu kasoo horjeedo ee aan leeyahay xukuumadda tala badan ha ka yeelato si waxan ay u noqoto wax aynu dhaxallo oo nidaam dowladda xukuumad waliba ay wax cusub ay soo kordhisay, nidaam cusub ay berrida ay dadka uga tagtay ay uga tagto. Laakiin aan mar walba leesano xukuumaddii timaadaaba dhowr qof bay qandaraas yar mashruuc yar siinaysaa oo ummadda dhexdeeda ka faa'iideynaya, laakiin wax bulshada dan oo ah ma aha. Taasaan anigu ka cararayaa, taasaan diidanahay in xisbigaygii Kulmiye iyo xukuumaddii aan taageeray ee aan maaragtay supporterka u ahayba ayna picture khalada laga arkin. Taan doonaya waa taa, waana saxayaa mar walba. Waa xaqiiq jirta, madaxweynaha waanu isku dhownahay, saaxiibna waanahayn, waana nahay, maxaa la yidhaahdaa, waanan runtii difaacaa, marar badan waan difaacaa, waana taageeraa. Laakiin arrintan aad igu leedahay tala ma ugala tagtay, iima suurtagelin. Waxaana qabaa anigu hadduu madaxweynu jaanis ii siiyo inaan waxyaaba badan kala taliyo, inuu talo fiican oo fara badan iga heli lahaa. Waayo waxaan ahay anu qof ku adag in uu magaranaysaa waxan feedbackeeda iyo waxa ka iman doono iyo maxaa la yidhahdaa bulshadu sida ay aragtida ay ka qabto si qurux badan qurux badan u dhigi karaa anu isu arkaa. Marka waan isleeyahay malaa haddii uu madaxweynuhu talo kaa siiyo oo jaanis kaa siiyo inaad arrimaha noocaasa ama wax kaa weydiiyo ama cid madaxweynaha ku dhaweeya wax uga weydiiso, waxaan qabaa inaan talo badan ku biirin lahaa. Waana run, waan taageeraa, waan difaacaa, laakiin waxaan jecelahay haddana inaan toosiyo oo ma jecli inaan maaragtay wax isagana kusoo noqonaya oo maxaa la yidhaha xisbigii magaxumo u ah oo hadduu doono aanu kaba war haynin ee cid kale dibadda ka fulinayso inay bulshada lagu eego ma jecli. Saasaan uga hadlaa had iyo jeer, laakiin igama aha maxaa la yidhaahdaa deedafayn iyo nacayb aan ama madaxweynaha ama xukuumaddiisa u qabo. Waad mahadsan tahay. Ugu dambayn, xukuumadda iyo bulshaweynta gaadiidleyda aba taladaan usoo jeedinaya waxa weeye, horta marka hore isfahan inuu yimaado oo isfahankaasi u ahaado Habkee ugu sahlan ee waxanay inoogu suurtogeli karaan? Habkee ugu qurux badan ee ay inoogu suurtogeli karaan? Sidee wadadee baynu u marnaa? Shacabka iyo dadkan gaadiidleyda ah la fahansiiyo, maxaa la yidhaha, horta waxani faa'iidada u leeyahay waa kow. In la, maxaa la yidhaha, inay ku khasban yihiin oo ay sharci tahay oo sharcigana samaysan yahay oo aanu ahayn sharci hay-adda caymiskuna jeebka kala soo baxday, maxaa la yidhahdaa, shirkad caymis fulinaysa aan jeebka kala soo baxday, waardiye dekeda albaabkeeda joogaan oo jeebka kala soo baxay aan ahayne, ay tahay sharci baarlamankuna ansixiyey, maxaa la yidhaha, xeer loo sameeyey, nidaam sharci ah oo qanciya qofka, maxaa la yidhahdaa, oo isagana garantiin u qaadaya, maxaa la yidhahdaa, insurance gelayo iyo ujeeddada uu kelayay garantiin u qaadaya, in la marka hore uu diyaar yahay oo uu maaragtay shacabkuna ay fahmaan ayaan, maxaa la yidhahdaa, ku talinayaa xagga xukuumadda. Xagga shacabkana waxaan leeyahay iyo bulshada, waa dantiina. Xukuumad kasta oo jirtaana inay wax soo kordhiso oo wax inooga tagto oo aynaan weligeen aan noqonin dad waylahoo isdhex yaaca oo aan nidaam dawliya iyo nidaam sharciya midna qaadanin, wixii lasoo hadal qaadaba ka yaaca ama ka mudaharaada, sharaf inooma aha. Waxaan leeyahay idinkana, maalin hore oo aan runtii fariin talabixina idiin soo diray ama aan talabixintaa dirayna waxay ahayd, waddadeeda ha ka leexinin cabashadiina. Dad wax diidan oo waddooyinka yaacyaacaya oo aan macna ku salaynaynin ha ka dhigin. Idinkuna waxaad samaysaan wixii sharci laydinku leeyahay u diyaar garooba, wixii nidaamka la idin marinayana ka dooda oo waxaad tidhahdaan, "War annaga nidaamkaasi nama, maxaa la yidhaha, nama khuseeye, nidaam de sharci ah oo aan xaqana lagu leeyahay ku bixinno ha naloo soo maraa." Idinkuna xaq leedahay. Dowladduna waxay xaq leeyahay kula talinayaa, nidaamka haynaga qaloocinina, maxaa la yidhahdaa, si dadku bulshada uga didana yaan loo dhex dhigine, had iyo jeer si feejignaana oo sharcigeeda laga fikiray oo waxa ka soo noqonaya laga fikiray. Mudane madaxweyne, uga tag, maxaa la yidhahdaa, dadkaaga iyo dalkaaga. Maxaa waanad ku mahadsan tahay in dee wax soo kordhaan oo hadhowta la yidhaahdo, hadday caymis tahay iyo hadday wax kala tahayba, nidaamka noocaasa xukuumaddii, maxaa la yidhahdaa, madaxweyne hebel baa ka tagtay ama inooga tagtay. Waxa la hirgelinayaa ha noqdo wax dadka anfaca oo berrito lagu faani karo, laakiin yaanu noqon wax dadka lugooye iyo dhibaato u geysta ama inta lacag lagaga urursado waxba loogu qaban waayo, iyaguna ay u arkaan in loo soo baarasho tegay.